Quruxdii lagu soo arkay maamul goboleedyada oo hadda aan aaminsanahay, anugu dadkii federaalka ku jacjacsan ma ahayn, laakiin markaan arkay guddoomiyaashii la magacaabayo in Xamar guddoomiye aan ku habboonayn meeshii loo magacaabay in la iska magacaabayo, iska fududahay in qof influencegiisa loo magacaabo, in dadku maamuladooda yeeshaan oo iyagu soo magacowdaan, runtii aad baan usoo dhaweynayaa. Sababtoy tahay waxaan ku aragna Xamar oo kale xaggana tegi lahaa. Marka waxaa dhacday in guddoomiyihii gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay inta soo arkay dhul qurxoon oo maamul leh oo maamulkiisi amnigiisii sugtay, markuu inta maaragtay laabtiisii hiyi kacay oo damcay inuu tiigsado wuxuu soo arkoo qurxoona, in qaraf la siiyo, la gowraco. Arrintaas runtii aad bay nooga yaabisay.
Dadkaasi waxay yidhaahdeen: waxaana dhibay kala qoqobnaanta, waxaana dhibay madaxweyneyaasha tirada badan, waxaana dhibay calamada tirada badan. Allaha hadduu alle yahay oo nin Islaam aad tahay madaxweynow, dowlad midaysan oo centralized aan rabnaa. Now ikaadi, centralizationku macnaheedu ma aha sida hadda walaalkay u fasirayay in gubernatoore iyo maxaa la yidhaahdaa DC laga magacaabo Xamar maaha. Waxa weeye devolution buu dalkan u baahanya. Devolution dowladda Ingiriiskaa bilowday, in gobol walba la yidhaahdo maamuladaada hoose dooro, laakiin maaha madaxweyneyaal 200 oo madaxweyne tartaba. Adduunkii baa nagu wareeray, ma maqlaysaa? Iyo calamo aanan garanaynin. Dalkan ha la xoojiyo. Ma hadda gobolka Banaadir goboladu ka mid ukaadi, ukaadi, ukaadi. War gobolka Banaadir caasimad Soomaaliyeed weeye, lagamana dhigi karo meel muxuu ahayto calan gaara le iyo bahalkii.
Mucaaradka qaar waddanka waa u bixiyaan. Haddaynu kursiga asiga uusan joogin, waddanka inuu bixiyo diyaar u yahay suu kursiga ugu qaado, lianna dowlad joogta 9 bilood, 8 bilood, dowladdii Xasanna waa aragnay, tanna waa aragnay. Dowladda iyadoon sanad gaarina la mucaaradaya, iyadan waxay tahay wax ma arkin oo aanan sax ahayn. Fariinta labaad waxaa waaye federaal waa diideen shacbiga Puntland. Dowladda Puntland ayada naftirkeeda qudheeda federaal ma aha, leanna dowladda hoos uma dejinin. Maamulka gobollada hoose iyo tuulooyinka madaxweynaha magacaaba. Markaa runtii inaan isku sheegna fiican, shacbiga Soomaaliyeed cudur uusan qabin daawadiis haddii la siiyo uu ku jirana. Dowladdu waxay u baahan tahay devolution of power, powerka hoos in loogu dhaweeyo dadka iyo adeega. Uma baahno madaxweyne gobol oo la haysta madaxweynaha go'aankii siyaasadeed ee arrimaha dibadda. Waxyaabaha aan ka hadlayna xaqiiqda saas iyo mucaaradnimadiisa ay ku eg tahay kursigaas aan tago. Markuu tago madaxweynaha wuxuu ku mucaaradayo sameynaa. Markaa mucaaradkan waxaan kula talin lahay markaan inaan kala kasno. Annaga waxaan ku jirnaa dowlad dib u heshiisiin iyo dowlad dib u dhisid. Dib u dhisiddana waxaa waaye in ummadda dhan ay gacanta isqabsato, in la heshiiyo, in markii wax la isku sheegaya. Laakiin dowlad isburburin oo dowlad kale u shishay usoo wadanayso, mucaarad oo qancinayo ama xambaarsan mashaariic ajnabi ah. Annaga akademigaana ma ka xishoona siyaasadda. Diblomaasiyiin haddaad tihiin idinka, annaga akademigaana researchers, macallimiinana. Runta markaan idiin sheegno, mucaarad aniga aan ku tilmaami karo oo cilmiyeysan oo Soomaaliya joogo maanta ma aan arag weli. Mucaaradka waa mucaarad ku daaban gacan shisheeye, ama gobol ha ahaato ama ha ka banaanaato. Marka mucaaradka waxaa looga baahan yahay inay ka xishoodaan gacanta shisheeye. Marka mucaaradka waxaan ka rabnaa inay dowladda wax la dhisaan, meesha ka qaldan u tilmaamaan, meesha ay ka saxayaan ka saxaan.